Musiibo argagax leh oo murugo badan ayaa ka dhacday magaalada Teluk Intan Perak ee dalka Maleesiya. Gabar 16 sano jir ahayd ayaa nolosheeda si arxan darro ah loo soo afjaray. Dhibta loo geysta gabadhan intii ay nooleed oo keliya maaha ee dhimashadeedii kadib jirkeedii ayaa si daran loo jarjaray, waxaana lagu tuuray webi. Biyaha webiga ayaa meelo kala duwan u qaaday jirkeeda, taa oo keentay in meydkeeda dhowr meelood laga helo. Arrinta ugu xanuunka badan waxay tahay in qofka falkan geysta uu yahay qof aan marnaba laga filanaynin, waana dhaqan maalmahan dambe Soomaalideena ku soo badanaya. Haddaba yuu yahay arxanlaawahan sida lama filaanka ah falkan ugu kacay? Ma la soo qabtay oo ma la marsiiyey ciqaabtii uu mudnaa? Su'aalaha iyo kuwo kale oo badan ayaan maanta muuqaalkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa. Waan hubaa in dhammaadka muuqaalkan cibraqaadasho badan aad ka heli doontaan, wiilal iyo gabdhaba. Haddaba ila soco ilaa dhammaadka oo muuqaalka like garee, kanaalkana subscribe-ta ku taageer. Ogow, lacag maahane waa free. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. 29-kii Februari sannaddii 1992-dii, saacaddu markii ay ahayd 9-kii subaxnimo, shaqaale ka shaqaynaya warshad maraakiib ah oo ku taalla magaalada Teluk Intan oo xilligaa shaqadiisa ku sii jeeday ayaa isagoo ag maraya webiga Berak waxa uu arkay shay uu ka shakiyey. Markii hore waxa uu moodayey qalab farsamo oo meesha qof uu si kama uga tegay, balse markii uu u dhowaaday si uu u hubiyo ayuu arkay wax aad u cabsi geliyey. Shaygan ma ahayn qalab ee waxa uu ahaa qayb ka mida jir bini'aadam. Isla markiiba isagoo cabsi badan ay ka muuqato waxa uu arrinkii u sheegay booliiska oo si deg deg ah halkii ku soo gaaray. Baaritaan ayay bilaabeen. Jirka qaybtiisa ay halkaa ka heleen waxa uu ahaa miskaha ilaa jilbaha, iyada oo qaybta hoose ee jirka ay si buuxda u qaawanayd. Kadib baaritaankii booliisku ay sameeyeen, waxa ay garteen in qofkan jirkiisa ay heleen ay dumar tahay. Isla markiiba baaritaan ballaaran oo aagga ah ayay bilaabeen. Qiyaastii meel 400 oo mitir u jirta halkii horraantii ay jirka qaybtiisa ka heleen ayaa waxaa ka soo gaaray ur. Markii ay urtii raaceenna waxa ay heleen qayb kale oo ka mid ah jirkii dhabbanaha oo meel dhagaxaana dul saaran. Dabcan aragtidiisa aad ayay uga naxeen. Jirka qaybtiisana ay halkan ka heleen waxay ahayd meydka qaybtiisa sare oo ay ka muuqato in maalmo badan ay webiga ku jirtay. Qofkan la dilay jirkiisu aad ayuu u bararay oo lama garan karin, laakiin keliya waxaa la garan karay inay gabar tahay. Waxa ay xirnayd shaati cagaar ah, balse gacmihii ayaa laga jaray oo weli aan la helin. Dabcan muuqaalkeedu aad ayuu u naxdin badnaa. Ma ahayn keliya in saa'id ay u soo uraysay, balse sidoo kale si xun ayaa caloosha looga jeexay. Xubnaha gudaha ayaa ka soo daatay, taa oo soo jiidatay bahlo badan. Booliiskii oo goobtii cabsida lahayd baaraya ayaa waxaa u soo muuqday nin aad u oynaya oo gargariiraya. Magaciisa waxa uu ku sheegay Yanji, wuxuuna booliiska u sheegay in muddo 2 maalmood ay ka maqan tahay gabar 16 sano jir ah oo la dhaho Shai Wayanji. Ninkan ayaa sheegay in uu ka soo war doonay kadib markii uu maqlay dhacdada halkaa ka dhacday, weliba isaga oo aad u cabsanaya. Isla markii uu arkay jirkii gabadha ee qaybta ahaa iyo shaatigii cagaarka ahaa, waxa uu gartay inay gabadhiisii tahay. Si loo xaqiijiyo aqoonsiga haraaga jirka la helay, booliiskii waxay ku baaqeen in dadka deegaanku ay ka caawiyaan si loo helo qaybaha kale ee jirka. Laakiin waxaa la yaab ahayd dadkii badankoodu waa ay ka cabsadeen inay ku lug yeeshaan arrintan. Markan waxaa dadkii ka soo dhex baxay nin la dhaho Janjanshun, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay in booliiska uu ka caawiyo shaqadan laga wada cabsaday. Ninkan wuxuu booliiska ka caawinayey aruurinta haraaga, kadibna bacmadow ayaa lagu shubayay. Sida uu booliiska u caawinaya aad ayay uga heleen, waayo kama labalabaynaynin urta halkaa ka soo baxaysa iyo naxdinta meesha taallay. Sidaa darteed booliisku waa ay ka shakiyeen, balse ma aysan dareensiinin oo waxa ay diiradda saarayeen raadinta jirka qaybtiisa weli maqan. Nasiib darro, kadib maalmo iyo habeenno baadigoob ahaa waxba lama helin. Intii baaritaanku uu socday, khuburo ayaa xaqiijiyey in dhammaan qaybaha la helay ay hal qof yihiin. DNA laga qaadayna waxa ay xaqiijisay inay tahay gabadhii 2 maalin ka hor dhuntay, aabbaheedna uu raadinayey ee Shiyai Wanjin. Natiijada oo aabbaheed ku noqotay dhimbil dab ah. Sidoo kale dhakhtarkii baaritaanka meydadka ayaa caddeeyey in Shiyai la faraxumeeyey ka hor inta aan la dilin, sababta dhimashadeeduna ay ahayd in la ceejiyey. Shiyai aabbaheed iyo walaalkeed markii ay xogtan maqleen, iyaga oo ilmaynaya ayay booliiska ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dilaaga lagu soo qabto. Markii booliiskii baaritaan ay ku bilaabeen noloshii Shiyai, waxaa u soo baxay magac dareenka baarayaasha aad u soo jiitay, kaa oo ahaa midaan ku cusbayn, xitaa adinkana idinkuma cusba, waana Janjanshun. Ninkani wuxuu waqti dheer saaxiib la ahaa Shiyai aabbaheed, isagoo had iyo jeer Shiyai iyo walaalkeed ula dhaqmi jiray sida carruurtiisa. Sidoo kale mid ka mida booliiska ayaa soo xasuustay in xilligii baaritaanku uu socday uu arkay xagatimo ku yaala laabta Janjanshun, taa oo lagu daray habdhaqanka aan caadiga ahayn ee Janjanshun ay booliisku kala kulmeen. Waxay go'aansadeen in si dhow ay u baaraan ninkan. Markii booliisku ay weydiiyeen xagatimaha uga yaala laabta, waxa uu ku dooday inay ka soo gaareen geed laantii isaga oo gurigiisa agtiisa xaaqaya. Si kastaba ha ahaatee, sharaxaaddaasi waxay u muuqatay mid aan la isku hallayn karin. Si ninkan hadalkiisa loo xaqiijiyo, booliiskii ayaa gurigiisa aaday, kadibna waxay ku dhaheen: "Haddana tus halkii ay wax kaa soo gaareen iyo sida ay kuu soo gaareen." Sida la filayeyba, John.
Waa uu awoodi waayey inuu dib u sameeyo ama uu muujiyo sidii ay wax u dhaceen. Booliisku halkaa uma imaanin keliya inay sheekadiisa xaqiijiyaan, ee sidoo kale waxa ay doonayeen in gurigiisa caddaymo ay ka baaraan. Intii baaritaanku uu socday, waxay heleen qalab loo adeegsan karaya dembiga oo ay ku jiraan faasas, seefo iyo xarig cagaaran. Sidoo kale waxay heleen laba faraanti iyo silsilad ay lahayd Shai. Iyaga oo weli baaritaankii wada, waxay halkaa ku arkeen baaskiilkeedii casaa ee ay aadka u jeclayd oo meesha yaalla. Qaybtii ugu dambaysay ee caddaynta waxaa la helay markii booliisku ay arkeen dhiig ku yaalla sariir alwaax ah oo Jan u taalay qolka jiifka. DNA laga qaaday ayaa xaqiijisay in dhiiggaasi uu yahay Shai. Markii caddaymahan la isku daray, Jan isla goobta ayaa lagu qabtay. Shiyay aabbaheed waxa uu galay xaalad murugo ah oo aad u weyn. Jan keliya deris lama ahayn ee waxa uu ahaa saaxiib uu aad ugu kalsoonaa oo mar kasta daryeel u muujin jiray gabadhiisa. Shiyay aabbaheed marnaba ma uusan filaynin in qof uu sannado badan garanayay ee uu aad ugu kalsoonaa uu ku samayn karo fal noocaan ah. Intii baaritaanka lagu guda jiray, xaqiiqo mugdi ah ayaa soo ifbaxay. Bal marka hore aan wax yar ka ogaano nolosha Jan Janshun. Ninkani waxa uu dhashay sannaddii 1957-dii. Xilligan uu dembiga galay waxa uu ahaa 35 sano jir. Hooyadii waxay ahayd kalkaaliso caafimaad, laakiin isaga oo aad u yar ayay shil ku dhimatay, taa oo isaga iyo aabbihii Jan Shanlong ku qasabtay inay iyagu isdaryeelaan. Waxay ku noolaayeen guri yar oo alwaax ah oo ku yaala waddada Khuushinkan ee webiga Beeraag. La'aanta daryeel hooyo iyo aabbihii oo uusan ka helin hagitaan saxan daraaddeed, Jan Janshun waxa uu ku soo barbaaray dabeecad qallafsan. Markii uu qaangaaray, waxa uu bilaabay isticmaalka qamriga iyo daroogooyinka halista ah. Dadkii deriska la ahaa waxay ku tilmaameen qof aad looga cabsado. Qaarkood waxay sheegeen in mar la qabtay isaga oo dadka u diidaya goobaha dadweynaha sida kuwa qubayska. Inkasta oo xilligaa uu 30 sano jir ahaa, haddana weligii gabar xiriir jacayl lama yeelan. Sababtuna waxay ahayd dabeecaddiisa. Noloshiisu waxay isbeddeshay markii uu la kulmay Shiyay aabbaheed, kaa oo ula dhaqmay si naxariis leh, inkasta oo uu sumcad liidata lahaa. Jan Janshuun la dhaqankaa wanaagsan waa uu uga mahadnaqay, wuxuuna mar walba booqan jiray guriga Shiyay aabbaheed, halkaa oo Shiyay iyo walaalkeed uu daryeel ugu muujin jiray. Shiyay aabbaheed ninkan wuxuu la muuqday sida ilmihiisa adeerkood oo kale, aad u daryeel badan oo wax khatar ah aan lahayn. Laakiin weji kale ayaa u qarsoonaa oo ujeedka uu wanaagga iyo daryeelka uu muujinaya waxa uu ahaa in ninkan soo dhowaystay gabadhiisa damac uu ka galay. Jan Janshuun waxa warqad jacayl u diray Shiyan Wenjin. Dabcan aad ayay u cabsatay, waxayna arrintan la wadaagtay gabar ay saaxiib la ahayd, iyadoo u sheegtay inay garan la'dahay qaab ay xaaladdan u xakamayso ama ay u wajahdo. Sidoo kale waxay ka cabsatay in arrintan ay u sheegto aabbaheed, sababta oo ah waxay ka baqanaysay inay dhaawacdo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya qoyskeeda iyo Jan Janshuun. Kadib markii mid ka mid a saaxiibadeeda oo ay arrintan u sheegtay uu la taliyey, waxay isku dayday inay ka fogaato Jan Janshuun, iyada oo marmarsiimo uga dhigtay inay ku mashquulsan tahay howlaha iskuulkeeda. Laakiin ninkani ma sahlanayn oo marmarsimaha ruuxeeda ayuu fikrad kale ka dhex arkay, wuxuuna sii waday inuu aad ugu dhowaado Shay, taa oo nolosha gabadhan ka dhigtay mid cabsi iyo walbahaar badan. Ugu dambayn, 27-kii Februari sannaddii 1992-dii, Jan Janshuun waxa uu helay fursaddii uu sugay. Maalinta aabbaha dhalay Shiai Wenjin ayaa waxa uu gabadhiisa ka codsaday inay tagto guriga Jan si ay uga soo qaado dukumentiyo muhiim ahaa oo halkaa yaallay. Xilligan maadaama Jan uu si caadiya u dhaqmayay kadib iskudaygii hore ee uu jacaylka ugu soo bandhigtay balse ay iska fogaysay, Shay waa iska ilowday oo wax feejignaan ah ma aysan muujinin. Sidaa darteed waxay aaday gurigiisa, laakiin Jan Janshuun muddo dheer ayuu sugaya fursaddan. Ka hor inta aysan Shay soo gaarin gurigiisa, waxa uu duray aabbihii oo da' ahaa si uusan arrintan u soo faragelin. Shiyai markii ay gurigiisa soo gaartay, doonaysana inay dukumentiyadii qaadato, Jan waxa uu siiyey cabitaan uu ku daray maandooriye halis ah. Shiyai si dhaqsila ayay miir beeshay. Waa uu qaaday oo qolka jiifka ayuu geeyey, kadibna waa uu ku xadgudbay. Markii Shay ay soo miirsatay, waxay si degdega u fahamtay in lagu xadgudbay. Waa ay qaylisay iyada oo caawinaad dalbanaysa. Waxay ugu hanjabaysay inay booliiska u wici doonto. Si adag ayay isugu dayday inay baxsato. Jan Janshuun markii ay u hanjabtay kadib, waxa uu galay xaalad argagax ah, waxuuna ka cabsaday inay sirtiisa fashiliso. Sidaa darteed xoog ayuu u qabtay oo inay baxda waa u diiday. Intii ay ishayeen, Shay ciddiyaheedii ayaa laabtiisa gaaray oo xagatamo badan gaarsiiyey maadaama ay dagaalamaysay, laakiin nasiib darro uma suurtogelin inay ka baxsato. Markan Jan Janshuun waxa uu soo qaatay xarig oo uu ku ceejiyey ilaa ay miir beeshay. Ugu dambaynna nafta ayaa ka baxdayba. Jan Janshuun waxa uu qariyay meydkeedii isagoo oo sariirtiisa ku hoos qariyey. Markii la gaaray 11-kii fiidnimo, welina Jan aabbihii uu hurdayo, ilaan waa la daroogeeyey. Jan waxa uu Shay soo dul saaray sariir alwaax ah, isagoo isticmaalaya faasas iyo seefo ayuu jirkeedii 8 qaybood u kala jaray. Waxa uu ku xirxiray jawaano kala duwan, kadibna waxa uu u qaaday biyaha webiga Beraak oo u dhowaa, halkaa ayuuna ku tuuray. Jan waxa uu islahaa biyaha webigu waxa ay qaadayaan oo ay meesha ka saari doonaan caddaymaha dembiga oo wax raad ah ma hari doonaan, laakiin qorshihiisii waa uu fashilmay, sababta oo ah biyihii ayaa soo Fatahay oo qaybo ka mida jirkii Shai Wenjun soo saaray. Kadibna waxaa arkay qof halkaas socdaalayay, taa oo fashilkiisa soo dedejisay. Jan Janshun markii uu intaas sameeye kadib, waxa uu qoday bannaanka gurigiisa, halkaa uu ku aasay faraantiyadii iyo silsiladii Shai. Kadibna waxa uu dul saaray dhagaxaan si aan loo fahmin. Dharkii uu xirnaa intii uu dembigan geysanayana waa uu dhaqay, kadibna suuliga ayuu ku waray si ay u qalalaan, isagoo iska dhigaya inaan waxba dhicin. Intaa kadib, maadaama aragtida gabadha uu inkiray, wuxuu la murugoonaya Shay aabaheed, isagoo iska dhigaya qof ay dhibaysa musiibada ku timid qoyskeeda. Intaa waxaa dheer in Shay aysan ahayn gabadhii ugu horraysay ee Jan Janshuun uu bartilmaameedsado. Mid ka mid a qaraabada Jan ayaa mar waxay booliiska u sheegtay inuu damaaciyey, macnaha damac guraacan ayaan ka hadlayaa, laakiin warkeeda cid dhagaysataba ma aysan jirin, maadaama wax weyn aan loo arkin arrinta. Dad kale ayaa sheegay in Jan gabar uu adeer u ahaa uu dhibaateeyey, balse laga badbaadiyey. Kadibna qoyskeeda ay u sheegtay oo lagu dhahay, "Isaga fogow gabadhan haddii aad nabad doonaysid." Shay aabaheed dhammaan waxyaabahan markii uu maqlay, naxdin ayaa ku soo siyaaday, isagoo isweydiinaya oo isku canaaranaya, "Sideen u arki waayey oo aan isaga indhatiray dabeecadda qallafsan ee ninkan, weliba aniga oo sanado badan garanayay?" Wuxuu aad uga qoomameeyey in kalsoonidii qaldaneed ee uu Jaan siiyey ay sabab u noqotay in gabadhiisa ay nafta ku weyso. Haddii aan wax yar nolosha Shay aabbaheed idinla wadaago, waxa uu dhashay sannaddii 1948-dii. Dhallinyarnimadiisii waxa uu ka shaqayn jiray maqaayad baasto oo ku taala Teluk Intan, kahor inta uusan bedelinin xirfaddiisa oo uusan rijiilo noqonin sannaddii 1974-tii. Isla sannaddaa waxa u dhashay cunugiisii ugu horreeyey, kaa oo wiil ahaa, loona bixiyey Janwiil. 2 sano kadibna gabadhiisa Shay ayaa dhalatay. Shay waxay ahayd gabar aad u firfircoon oo akhlaaq badan, haddana qurux badan. Mar walba si diiran ayay u salaami jirtay dadka waayeellada ah, waxayna ahayd qof si wanaagsan u dhaqanta, taa oo sababtay inay jacayl ka hesho qoyskeeda iyo deriska labadaba. Iskuulka ay dhiganaysa gudihiisa waxay ka ahayd ardayadda ugu sarraysa fasalkeeda, iyada oo darajooyin aad u fiican heli jirtay. Sidoo kale asxaabteeda caawinaad ayay u fidin jirtay marka ay wax ku adkaadaan, oo casharada ayay dib ugu sharrixi jirtay. Taasi waxa ay keentay in gabadhan qof kasta oo garanaya uu jeclaa oo ay dad badan noloshooda boos muhiima ugu jirtay. Shay aabbaheed iyo hooyadeed waa ay kala tageen, kadibna aabbaheed ayaa dusha saartay mas'uuliyadda iyo korinta labadiisa cunug. Saddexdooduba waxay ku noolaayeen meel aad ugu dhow waddada Khuushinkan ee magaalada Teluk Intan. Maamadii dhashay carruurtana waxay u guurtay Eebah oo ah caasimadda Beeraag, laakiin weli si weyn ayay u danayn jirtay carruurteeda. Inkasta oo tiknolojiyadda isgaarsiintu ay xilligaa xadidnayd, haddana si joogta ah ayay uga warqabta carruurteeda. Furrinkaa kadib, Shay aabbaheed wuxuu saaxiib la noqday nin daraskiisa ahaa, waana Janjanshuun, oo ah isla ninka markii dambe isku dayey in gabadhii uu dilay uu haddana meydkeeda wax ka soo aruuriyo. Jan qudhiisu waxa uu ahaa rinjiile oo si wada jir ayay u wada shaqayn jireen marar badan. Wakhtigu waxa uu ka dhigay saaxiibbo aad isugu dhow. Jaanna waxa uu badanaa booqan jiray guriga Shay qoyskeeda. Si gaar ah wuxuu uga farxin jiray carruurta labada ah, weliba isagoo u keeni jiray cunto fudud iyo waxyaabo lagu ciyaaro si uu uga farxiyo. Shay iyo walaalkeed Junwey waxa ay Jaan ugu yeeri jireen adeerka, weliba si kalgacal leh. Nolosha nabadda ah ee quruxda badan siima waareen. Sannaddii 1987-dii dab ayaa ka kacay gurigii Shay qoyskeeda, taa oo ku qasabtay inay u guuraan meel halkii 2 kilomitir u jirta. Balse weli xiriirkii Jaan ma uusan xumaanin. Jan Janshuun oo ahaa qofaan garanaynin kaxaynta baaskiilada iyo gawaarida, waxaa caado u ahayd in Shay aabbaheed maalin kasta goobta shaqada uu u qaado, sidoo kale habeenkii guriga uu soo qaado. Tani waxa ay sii xoojisay xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada qoys. Markii dabku uu qabsaday ee halkaa ay ka guureen, Shay waxay marar badan ku soo laaban jirtay waddada Khunshinkan si ay ula kulantay asxaabteeda iskuulka oo iyagu halkaa ku noolaa. In asxaabteeda ay wakhtigeeda ugu badan la qaadato ayay aad u jeclayd. Sidoo kale xitaa guryahooda ayay ugu tegi jirtay oo casharada ku soo laabtay ay ku fahamsiin jirtay. Waxaa intaa dheer, Jan Janshuun weli halkii ayuu ku noolaa. Shay aabbaheedna wuxuu kalsooni ku qabay in Jan uu gabadhiisa ilaalin doono haddii ay wax soo gaaraan, maadaama weli uu halkaa ku nool yahay. Shay aabbaheed si uu gabadhiisa ugu fududeeyo rumaynta riyadeeda, waxa uu u soo iibiyey baaskiil cusub. Dabcan aad ayay ugu faraxday, mar kastana waa ay qaadan jirtay oo waa ay ku soo wareegi jirtay. Sannaddii 1992-dii, Shay Wenjin iyadoo xoogga saaraysa iskuna diyaarinaysa imtixaan muhiim ahaa, 27-kii bisha Februari ee isla sannadda 1992-dii waxay galabnimada u tagtay aabbaheed oo ay ka codsatay inay soo wareegto oo hawagadis ay samaysato, waana ka oggolaaday. Wuxuuna u sheegay inay sii marto guriga Jan oo ay uga soo qaaddo tikid halkaa uu ku soo ilaaway. Dabcan Shay baaskiilkeedii ayay qaadatay oo waa ay baxday, weliba iyada oo aad u faraxsan, balse ma aysan ogeyn naxdinta iyo xanuunka sugaya. Shay aabbaheed marnaba niyaddiisa kuma jirin inay noqon doonto markii ugu dambaysay ee gabadhiisa uu arko. Saacaddu markii ay ahayd 6dii maqribnimo ayuu Shay aabbaheed guriga ku soo laabtay, isaga oo filaya in gabadhiisa guriga uu ugu tegi doono, balse taasi ma aysan dhicin oo gurigii oo cidla ah ayuu imaaday. Runtii cabsi ayuu dareemay, maxaa yeelay Shay inkastoo ay jeclayd inay bannaanka aado, haddana mar walba si deg deg ayay u soo laaban jirtay si ay cunto ugu diyaariso ka hor inta aan walaalkeed shaqada ka iman. Walaalkeed ayaa shaqada ka yimid, ilaa xilligaana Shay weli guriga kuma soo laaban. Intaa kadib Shay aabbaheed wuxuu go'aansaday inuu bannaanka aado si uu cunto u soo iibiyo, gabadhiisiina uu u soo raadiyo. Marka hore waxa uu tegey guriga Janjanshuun, kaa oo u sheegay inay soo martay abbaara 2:35 oo maalinimo, kadibna ay ka tagtay iyada oo dhahaysa waxaan la kulmayaa saaxiibo, inkasta oo Jan saaxiibada magacyadooda uusan weydiinin. Intaa oo xog ah Jan ayaa gabadhii aabbaheed u sheegay. Intii ay wada hadlayeen, Shay aabbaheed waxa uu maqlay dhawaqyo hoose oo ka imaanaya qolka Jan aabbihiis. Dabcan Shay aabbaheed maba oga in Jan aabbihii uu sumeeyey. Intaa waxaa ka sii darnayd in gabadha uu raadinayaba xilligaa ay ku hoos jirto sariirta Jan Janshuun. Intaa kadib Shiyay aabbihii waxa uu Jan wax ka weydiiyey xaaladda aabbihii iyo sida uu dareemayo. Jan ayaa u sheegay in ilaa saaka uu saa'id u xanuunsanayo. Kadibna Shay aabbaheed ayaa go'aansaday inuu isagu soo arka xaaladdiisa. Intaa kadib waxa uu arkay inuusan dhaqaaq lahayn oo uu qamaadsan yahay. Markii 8da fiidnimo la gaaray, Shay aabbaheed oo isdhahaya inaad isdhaafteen ayaa macquul ah, cunto ayuu soo iibiyey, kadibna gurigii ayuu ku soo laabtay. Balse markii uu gurigii yimid waxa uu arkay keliya wiilkiisii oo halkaa ku sugan, kana welwelsan maqnaashaha walaashii, kaasoo aad u naxay markii uu arkay aabbihii oo keligii ah oo walaashii aanay la socon. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxay go'aansadeen in labadooduba ay dibadda u baxaan oo gabadhii ay raadiyaan. Yanji waa Shay aabbaheede waxa uu tegey guryihii gabadhiisa asxaabteedu ay degganaayeen, isaga oo weydiinaya bal inay arkeen iyo in kale, halka walaalkeedna uu ka baarayey meelihii ay jecleed inay wakhti ku qaadato. Inkasta oo dadaallo badan ay bixiyeen, haddana wax natiijo ah maysan helin. 29kii Februari sannaddii 1992dii, Yanji waa Shay aabbaheede ayaa aad u daalay maadaama laba habeen oo xiriir ah wax hurdo ah uusan helin. Sidaa darteed Shay walaalkeed ayaa ku amray inuu guriga joogo oo xoogaa uu nasto, isaga oo ku qanciyey in iyaga oo dhammaantood guriga ka maqan haddii ay timaaddo mar kale ay bixi doonto. Intii uu guriga joogay ayaa farriin argagax la soo gaartay, taa oo ah in qof dumar ah oo meyd ah laga helay webiga Beraag. Dareen cabsi badan ayaa ku habsaday. Si deg deg ah ayuu goobtii u aaday. Weli booliisku halkaa ayay baaritaankii ka wadeen, iyaga oo meydkii raadraacaya. Markii uu halkaa tegey ee uu gartay in gabadhiisii ay tahay, wuxuu ku sigtay inuu halkaa ku dhinto. Intaa kadib wuxuu gabadhiisa u qabanqaabiyey in la aaso 3da Maarso 1992dii. Muddada kalluumaysato ku sugnaa Sidamang Jeti ayaa helay cagtii midig ee Shiai Wenjin. Nasiib darro, cagtii bidix iyo gacmihii Shiai weli waa la la'yahay. 3dii Maarso intii Shiai meydkeeda laga hayay ayaa la aasay. Dadkii ku noolaa Talaagintaan aad ayay uga naxeen warkan soo gaaray ee ah falka loo geystay Shiai iyo dhibta soo gaaray aabbaheed, waxayna isugu tageen si ay deeq ugu aruuriyeen qoyskan. Weliba waxay casuumeen 9 ruux oo ay ku sheegeen inay yihiin wadaadda buudhiista ah si ay u qabtaan xaflad weyn oo loogu baroordiiqayo goobtii lagu dilay Shiai Wenjin. 14kii Maarso 1992dii, maxkamadda degmada Teluk Intan, iyada oo haysata caddaymo aad u adag, waxay sheegtay in Jan Jinshun uu dilay Shiai Wenjin oo 16 sano jir ahayd intii u dhexaysay 3dii galabnimo ee 27kii Februari ilaa 7da fiidnimo, weliba gurigiisa dhexdiisa uu ku dilay. Si kastaba ha ahaatee, qareenkii Jan Jinshun ayaa codsaday in baaritaanka dhanka maskaxda lagu sameeyo Jan, taa oo keentay dibudhac weyn. 3dii Juun 1994dii, maxkamaddu waxay Jan Jinshun ku heshay dembi dil ah, waxaana kiiskii loo wareejiyey maxkamadda sare ee Iboh si go'aankama dambaysah loo gaaro. Laakiin 25kii Juun 1995tii, maxkamaddii oo mar kale kiiskii dhegaysatay ayaa Jan ku xukuntay in dilka Shiai Wenjin uu geystay sababtuna ay daroogo ahayd. Sidaa darteed dembigii dilka ahaa ee ulakaca ahaa waxaa lagu bedelay mid gacanka hadal ahaa. Jan Jinshun markii dembigii dilka ahaa laga qaaday, isla markiiba waa uu qirtay, isaga oo og inuu dirqi uga badbaaday ciqaabtan ka sii daran. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Xariga Jan waxa uu saamayn weyn ku yeeshay aabbihii oo 75 sano jir ahaa oo lagu magacaabo Jan Shanlon, kaa oo xaalad adag ku noolaa. Odaygu wax qaldan ma uusan samaynin, balse wuxuu bartilmaameed u noqday eedaymo iyo cagajuglayn kaga imaanaya deriskiisa. Cambaarayn joogto ah oo ku saabsan dilkii wiilkiisa uu geystay ayuu waaye meel uu ka galo. Taa waxaa uga darnayd booliisku si joogto ah ayay gurigooda u baari jireen, iyaga oo caddaymo dheeraada raadinaya. Intii baaritaanka uu socday, Jan Shanlon waxay ku qasbi jireen inuu kursiga ku fadhiisto oo uusan dhaqaaqin. Shanlon 3 toddobaad uun kadib markii wiilkiisa la xukumay ayuu isaguna isbitaal ku dhintay sabab la xiriirta culayska maskaxeed ee arrintaa uu kala kulmay. Sannaddii 2004tii, Jan Janshun oo xilligaa 47 sano jir ahaa ayaa xabsiga laga sii daayey. Ilaa haddana meel uu aaday cid garanaysa ma lahan. Markii hore xukunkii uu mudnaa mid ka liita ayaa lagu xukumay, marka xigtana isaga oo xitaa xukunka aan dhammaysanaya la sii daayey, taa oo xanuun iyo murugo ku noqotay Shay aabbaheed. Habeen iyo maalinba hurda waa ay ka soo dhici weysay oo kaniini ayuu ku noolaa. Cadaalad darrada ku dhacday daraaddeed gebi ahaanba nolosha ayuu ka dhacay.
Qoyskiisa iyo asxaabtiisu waa ay ka ilaalin jireen inay soo xasuusiyaan arrintan. Yanji waxaa sidan ka dhigay oo dhibtan u horseeday nin daroogiista ahaa oo nolosha ka dhacay, balse uu soo dhowaystay, weliba uu saaxiib ka dhigtay. Qisadan waxaan ka baranaynaa in qof kasta aadan aaminin, waayo walaal iyo waalid cid aan ahayn oo si bilaadan ah wax kugu qabanaysa ama ku wanaajinaysa waa ay yar tahay. Sidoo kale, ka waalid ahaan, arrinta aadka muhiimka u ah ee maanta Soomaalideennu caanka ku tahay ayaa ah in waalidiinteennu aysan carruurta saaxiibba la ahayn. Taasina waxay sababi kartaa, tusaale, haddii gabadha nolosheeda ay wax ku soo kordhaan, inay ka cabsato oo aanay waxba u sheegin waalidiinteeda, taa beddelkeedana ay cid kale la wadaagto. Halkaa waxaa ka dhalan karta in tala qaldan la siiyo ama ugu yaraan aan waxba loo qaban ee halkaa dhibaata ka soo gaarta cunugaaga. Haddaba saaxiibbada ugu xidhan ee owlaadda Allah siiyey ee hooyo iyo aabba ah iyo inta weli aan carruur helin, dhammaanteen aniga oo nafteyda ka bilaabaya, waa inaan had iyo jeer carruurteenna u dhowaanno oo saaxiibba aan ka dhiganno. Taasi waxay cunugaaga siinaysaa khibrad iyo waayaaragnimo, weliba isaga oo aad u yar. Sidoo kale waxay badbaadinaysaa maskaxda cunugaaga, koritaankiisa iyo guud ahaan khataraha ku imaan kara noloshiisa. Allah ayaa wax badbaadiye. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, lejan kanaalka taageersan ayaa tahay ee muuqaalka laygta ku dharbaax, kanaalkana sabskraibta ha ka ilaawin, waayo waxaan saaranahay waddadii aan 100,000 ku gaari lahayn. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.